Marka laga reebo hogaamiyaasha damiirlaawayaasha ah ee muslimiinta ee caalamka horboodaya iyo saxriirka tiiha aadka u xooggan ee muslimiintu ay mudanayaan, laakiin qof kasta oo kale oo muslin ah oo maanta nool haddii aad weydiiso waa maxay waxa ugu xun ee sanadkii 2024 aad maqli lahayd, wuxuu kuu sheegayaa inay taasi tahay dhibaatooyinka aadka u xooggan ee la markiyey dadka reer Falastiin. Falastiiniyiinta dhibaatooyinka loo geystay gebi ahaanba maaha kuwo la ilaawi karayo, sidoo kalena maaha kuwo la qiyaasi karo xataa dhibkooda. Hase yeeshee taa keliya maaha waxyaalaha sanadkan 2024 ee xalay dhammaaday uu dunida kaga tegey. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xilad iyo xiisaba leh. Caalamka idil, gaar ahaan xataa kuwa muslimiinta hadhihine, sidoo kale kuwa reer galbeedka, waxay si aada u xoogan usoo dhaweynayaan uguna dabaaldegeen xalay toole markii ay saacadda 12-ka habeenimo isbedeshay wadan walba. Magaalooyinka wadamada reer galbeedka ee waaweyn ayaa la arkayay dabaaldegoodu inuu ahaa mid aad iyo aad u ruxay, waayo inta badan iyaga dhibaatooyin kama jiraan dalalkooda, nabad ayayna ku fadhiyaan, halka dhaqaalahooda iyo lacagtoodana lagu burburinayo wadamo badan oo ay ka mid tahay Falastiin. Waxyaalo waaweyn ayaa dhacay, hase yeeshee waxba waxa uu kasii daran yahay kana sii xasuus badan yahay waxaa weeye in dadka reer Falastiin ay sanadkii labaad gebi ahaanba ay u tahay in aysan u dabaaldegaynin sanad iska daaye, xataa inay caruurahoodii iskuullada ka maqan yihiin. Inta badanna waxaa la burburiyey dhowr goobood oo waaweyn oo ay waxaa inta badan waxaa la burburiyey dhammaan noloshoodii guud ahaantood, waxaana si aad u foolxun loo galay wax kasta oo ay lahaayeen, oo ay ku jirto xataa noloshii caadiga ahayd ee ay maalinlaha u samaysan jireen. Muslimiinta dhibaatada loo geystay ma aha mid la ilaawi karo, sidoo kalena ma aha mid lasoo koobi karo, hadal lagu soo koobi karo. Waxaa la burburiyey caafimaadkii, goobihii waxbarashada, goobihii biyaha, goobihii dadweynuhu isugu imaan jireen, qasana waxaa laga dhigay hanta harubla. Laakiinse dhacdooyinku keliya taa maaha, hogaamiyaashoodii badankoodii ayaa la laayay, inkastoo hogaamiyihii ugu saameynta badnaa uu ahaa Yaxya Sinwaar, kaasoo dalalka reer galbeedka iyo Israa'iilba ay ka xumaadeen qaabka loo maareeyey arrintiisii, inkastoo isagu uu ku dhintay afaafka dagaal uu isku difaacayay, ushii ugu dambeysana uu ku tuuray diyaarad drone. Haddana taasi waxay dhagaha dadka oo dhan ay ku riday, indhahana ay tustay in uu dadkani ay u taagan yihiin inay isdifaacaan, nin madaxa iyo midaan madaxaynba ay nafahooda hureen. Waxyaalaha kale waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ah Suuriya oo Bashaar al Asad laga buriyey, sidoo kalena ay qabsadeen koox taageerayaal reer galbeedka ah, kuwaasoo hadalkii ugu dambeeyey ay soo saareen ay tahay inay ka tanaasulayaan dhismaha ciidanka qalabka sida waddankaas iyo inay waddanka oo dhan la burburinayo. Bashaar al Asad markii kooxda Xayaa Taxriir Shaam ay waddanka ka saartay, dad badan oo Caraba iyo kuwo aan Carab ahaynba waa u riyaaqeen, marka laga reebo dadka fogaan aragga ee arrimaha sida isku bedbedelayeen la socday, kuwaasoo hubiyey judhiiba in ay tani tahay wax lasoo waariday iyo qorshe kale oo la doonayo in jilbaha dhulka loogu dhufto xubnaha ay ka midka yihiin ururka caanka ah ee la yidhaahdo Xisbillaah. Xasan Nasrallah ayaa ka mid ah dadka ay dishay Israa'iil, islamarkaana weerarka ay ku dishay Xasan Nasrallah waxa uu ahaa mid aad u xooggan oo lagu tilmaamay mid naxariis darro ahaa. Xataa waxay dumiyeen ilaa iyo toddoba dabaq, toddoba markaasi dabaq oo kala duduwanaa, oo marka laysku daro mid walba ay ku noolaayeen tobanaan qoys, boqolaal qoysna halkaasi way ku dhinteen. Ismaaciil Haniya ayay sidoo kalena bishii Julaay ay dishay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, waxayna ku dishay magaalada caasimadda Tehraan. Waxaa kale oo jira arrimo aad u waaweyn oo dhinac socday, taasoo ahayd in weerar aad u xoogan ay Iiraan ku kicisay Israa'iil, ayadoo ka humbulhubulsiisay islamarkaana eryatay hogaamiyaha dhiigga ka foolnoqday Netanyahu. Dad badan ayaa weli ilaa iyo haddeerto videogaasi isticmaala, islamarkaana u arka mid ka mid ah naruurooyinka xoogan. Waxaa kaloo la yaab noqotay in sanadkii 2024 lagu xasuusan doono in madaxweynaha talada ku guuleystay dalka Maraykanka laba jeer la weeraray, marna waxaa lagu sigay in madaxa la fujiyo kadib markii xabad dhegta lagu jaray. Taasi waxay ka dhacday gobolka Pennsylvania. Trump wuxuu doorasho markii dambe kaga adkaaday haweeneydii loo jiray Kamala Harris oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka fadhiya dalka Maraykanka. Waxaa kale oo jira dhibaatooyin aad u xooggan iyo dhibaatooyin aan gebi ahaanba aan la fahmi karaynin oo weli soo socda. Sanadka 2025 waxaa la filayaa inay dhacaan dhacdooyin ka daran kuwii 2024-ka. Tusaale ahaan, waxaa la filayaa in dowladda dalka Iiraan iyo Israel ay isku dhacaan. Iiraan waxay daqiiqada ka hor ku dhawaaqday qorshe ay ka degtay dhinaca Suuriya, kaasoo aad ku daawateen warbaahinta Horfadhi Media, waxaana qorshahani uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee Iiraan ay isku muujinayso. Hase yeeshee dadka reer Falastiin ee weli duraysan islamarkaana dhibaataysan ayaa hadalkii ugu dambeeyey ee maqnaa wuxuu ahaa kii Donald Trump. Donald Trump oo isagu horey u ballan qaaday inuu nabad halkaasi kasoo dhalinaya ayaa waxa uu ku hanjabay in haddii dadka xidhan aan la soo deynin ee xabsiyada ku jira ay dhicayso dhegay faray soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay dhibaatooyin aad u xoogan ay dhici doonaan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aan loo soo deynin, ayuu yidhi dadkaasi, oo uu sheegay in cadaabaha la isjeersii doono. Xaflad uu isugu keenay 300 oo qof Mar-a-Lago oo ah deegaanka uu degan yahay ayuu Trump jabaadan ka soo diray, wuxuuna sheegay in cadaabo hor leh la ismarki doono oo wixii hore ay bixi noqon doonayaan, isuguna dhufo doono hubka iyo saanada kala duwan si aan horena loo arag.
Loona maqal. Hase yeeshee, waxaa isweydiin mudan oo yuu u hanjabaya Donald Trump? Ma waa qaybtay qaybta Qase uu burburi doonaa? Ma wuxuu burburinaya islamarkaana weerarayaa dhammaanba dhulka goorsii horeysay burburay iyo dhismayaasha haraadiga ah ee gebi ahaanba dhulka jiifa, islamarkaana aysan waxba ka taagnayn? Mise waxa uu u jeedaa in uu weeraro ciidda iyo busta meesha ku hadhay iyo dambaska ay ka tageen burburka aadka u xoogan? Mise waxa uu u jeedaa in uu weerarayo islamarkaana uu duqeynayo xabaalaha ay caruurta reer Qasa ku aasan yihiin iyo weliba dadkii kale aan waxba galabsan? Mise waxa uu leeyahay teendhooyinka ay dadku ku harsan yihiin Israa'iil ee maalin walba duqayso, qaarna dadku qabowgu si iskooda ugu bedelo, in uu weerarayo kuwaasoo weli raadinaya meel ay gabaad ka dhigtaan? Markase laga hadlo tani, ma waxay noqonaysaa in uu gebi ahaanba xigmad dhaamo amase uu dhaamo odayga isaguna jagada kasii tegaya Joe Biden? Si kastoo ay noqotaba, haddii uu Donald Trump uu caqli leeyahay islamarkaana bini'aadanima ku jirto, waxaa keliya uu ka shaqey kari lahaa waa xabad joojin halkaasi ka dhacda iyo inuu labada qoloba uu cadaadiyo. Inkastoo la sheegay inuu Netanyahu hadal hore u sheegay oo khadka telefoonka ah, haddana handadaadiisan dad badan waxay ku tilmaameen wax lagu qoslo, iyadoo aan la garanayn cidda uu sida rasmiga ugu hanjabayo. Xabad joojintii ayaa qiriga qiri laysku yahay. Sanadkii 2024 ma ahayn sanad ay gebi ahaanba u saalloonaa dadka muslimiinta. Haraatida uu ku dhuftay muslimiinta waxaa kaga daran hiirtaanyada xooggan ee weli uu ku hayo dabayaaqadiisu. Sanadkan iyadoo uu bilowday hadeerto milaadiga ee dalalka reer galbeedku weli waxay u arkaan si socoshada weeraro aada u xooggan oo dhaca inay suurtagal tahay oo weli ay sisii laynayaan Xamaas iyo Israa'iil. Hase yeeshee, Israa'iil waxa ay doonaysa inay Xamaas dardarto islamarkaana ay xataa ku khiyaanto qalinka, maadaama aysan haysan cid u heelisa. Dowladda yare Qatar oo iyadoo sii jirtay magangeliyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi Xamaas ayaa dhowaan waxay iyaduna af labadii furata kadib markay sheegtay kuna hanjabtay inay dalkeeda kaba saari doonto Xamaas. Taasina waxay noqotay mar kale in la muujiyey Carabta oo dhan inay maxmiyad yihiin, halka dalka ugu tutudharoon military ahaan wadamada Carabta ee Masarna isagu uu yahay wadan baahan oo aan gob ahayn, sababtoo ah waxa uu mar walba sameeyaa waxa ay rabaan dalalka reer galbeedku. Waxaanu ka weecdaa siyaasad kasta oo wanaagsan, waxaana uu diidaa qorshe kasta oo loo arki karayo in dadka reer Falastiin lagu badbaadi karo. Marar badanna dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil isaga ayay u adeegsadaan sida iska muuqata in la dhibaabeeyo dadka reer Falastiin, waana adeegaha ugu weyn ee nidaamka saanuniyadda uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo haatan ay isku haystaan cidda daacadda usii noqon doonta Israa'iil ayaga isku taga Imaaraadka Carabtu. Sanadkii 2024 ma ahayn sanad la mid ah mid soo maray caalamka Islaamka. Waxaana la dhihi karaa waa sanadkii ugu badnaa ee la dilay caruur muslimiina. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa sanadkii ugu badnaa ee la laayay caruur, xataa marka la isku daro labadii dagaal ee dunida caruurtii ku dhimatay, marka laga reebo caruurtii la askareeyey, laakiinse caruur yaryar oo caydiya, kuwa daradhigta saaran iyo kuwa aan dagaalka ku jirin, kuwa iskuullada hoose ku jira iyo kuwa iskuullada dhexe ku jira, kuwo kale oo xarunta caruuraha lagu xanaaneeyo ku harsanaa, iyo qaar xataa ku jiray dhalada yar ee caruurta lagu koriyo dhiciska ah. Marka la isku daro inta uu Netanyahu dilay, waxay ka badan yihiin 22,000 oo caruura, waana taariikhda tii ugu xumeed ee ugu foosha xumeed. Intuba waa muslimiin, Carab, Falastiiniyiin.